Waxaan rabaa barnaamijka cayaaraha in aan ku soo qaato koobka FA Cupka, kaasoo ay isku soo hareen afar koox ayaa isku soo hartay. Saddex ka mida waa Premier League oo waxaa isku soo aaday Leeds iyo Chelsea ayaa isku soo aaday. Southampton oo kasoo adkaatay kooxda Arsenal iyo Cityna waa isku soo aadeen. Laakiin hadalhaynta ugu weyn waxay tahay cayaaryahanka u cayaara kooxda City, Bernardo Silva, oo 9 sano kooxda la jooga ayaa ka tegi doona kooxda Manchester City, kaasoo sanadkan ugu egta. Waxaana la soconaa in uu ku guuleystay koobkii Carabao Cup inuu ku guuleystay, haddana uu rabo inuu ku guuleysto koobka FA Cupka inuu ku guuleysto. Bernardo Silvana waxaan la soconnaa asalkiisa hore inuu ka yimid kooxda Monaco, inuu ugu yimid 2017-dii, taasoo aan la soconno Monaco xilligaas in ay soo saartay cayaaryahano aad iyo aad u fiican oo tayale inay soo saarto. Mbappe ayaa ku jiray cayaaryahankaas iyo cayaaryahaankii kale oo City laftigiisa ay keentay oo Mendy oo dhinaca bidixda ka cayaaraya iyo cayaaryahaankii kale oo Liverpool dhexda uga cayaaraya oo Brazilianka ah lafsaantiisa. Kadibna markii ay soo gaareen Champions League kooxdaas Monaco, waxaan la soconnaa in la kala gatay. Inkastoo Bernardo Silva intii 9-kii sano uu joogay 18 koob ayuu ku guuleystay. Haddii aan u leexdo dhanka FA Cupka, Leeds iyo Chelsea oo isku soo aaday oo Wembley dabayaaqada bishan ku cayaari doono, waxaan fili doonaa ama aan isleeyahay kooxda Chelsea ayaa soo adkaa doonta, inkastoo kooxda Leeds ayna sahlanayn oo tababarahooda Jarmalka Daniel Farke inkastoo raba inuu laftaantiisa koob oo u keeno kooxda, taasoo Leeds aan la socono in muddo ah inay koobkan ay ka maqneed. Hase yeeshee kooxdii City ayaa ayadana Southampton kusoo aaday. Southampton laftigeeda in muddo 40 sano ku dhowaad ayay koobkan ka maqneed oo ay ku guuleysato. Si kastaba hatee, waxaan u malay doonaa koobkan inuu qarka u saaran yahay City inay ku guuleysato, markaan fiirino guud ahaan City qaabkeedu aad iyo aad isu bedelay iyo sidii fududeed ay u kala daadiyeen kooxdii Liverpool. Oo Liverpool waxaan la soconnaa in kooxda runtii aysan ahayn koox aad iyo aad u xoogan difaacahan iyo weerarba inaysan fiicnayn, oo xagga weerarka inaysan City aysan ku sameyneyn wax cabsiya, inaysan inta badan aysan ku hayn. Qaybtii dambena aad iyo aad looga awood badnaa. Waxaana qabaa cayaaryahanka City u dheelay Cherki, cayaartii oo Carabao Cupka oo la cayaaray oo fantasiyaha soo bandhigay cayaartii Arsenal, sidaasoo kale inuu cayaartaana fantasiya uu soo dhigay oo kubada fiican uu dhigay oo goolkii uu dhaliyay cayaaryahaankii sameeya inuu asiga difaaca uu ka dhex bixiyey kubada aada u qurxanna oo dhiibay. Goolkii Haaland laftigiisa oo madaxa ku dhaliyey oo sameeya soo dhigay, asi ayaa ka shaqeeyo sameeya kubaddaas usii gudbiyey. Waxaana qabaa City marmar ka dambeysa inay isla soo qabsanayso, qaab cayaareedkoodan oo soo fiicnaanaya, khaasatan wiilka yar oo uga dheela dhexda O'Reilly, kaasoo nambarka saddexaad ka dheela. Hase yeeshee kubadda markay qabsadaan, Pep Guardiola wuxuu u sameeyaa inuu fasaxo oo cayaaryahankaas meeshuu raba lugta ou dhigo, taasoo aan la socono goolkii afaraad inuu u dhigay cayaaryahankan Haaland, taasna ay u fududeynayso in ka qayb qaadashada kubadda oo aad iyo aad ugu fiican iyo meelaha uu ka bixinayo kubadda goolkulaadkiina in asiga runtii qaladkaas oo Van Dijk uu ku galay. Marmarka dambeysana in cayaartiisa ay sii kordhayso, oo waxaan qabaa in City ay haystaan cayaaryahano fiican oo kubadaha meel fiican ka dhex bixi karo, kubaddana si sahla aan looga qaadi karin, oo cayaaryahankan Bernardo Silva inuu yahay cayaaryahan kubadaha meel fiican dhigo. Cherki ayaa yimid laftigiisa oo aan ognahay kubadaha sida uu farsamada u leeyahay kubadaha u iyo cayaaryahankan nambarka saddexaad ka dheelo oo kubadda markuu qabsado asna gudaha soo galo oo kubadaha meel fiican dhigo, O'Reilly. Taasna waxay abuureysaa City inay kubada badan abuuraan, goolalna ay dhaliyaan, oo marmarka dambeysa awoodooda inay soo kordhayso, koox ahaanna aan u malayso inay isla soo qabsanayaan. Iyo cayaaryahanka kaloo laftigiisa difaac uu joogo, Cabdiqaadir Khusanov, oo marmarka dambeyso difaaciisa iyo tayada cayaartiisa aad iyo aad ay usii kordhayso. Marka aniga waxaan isleeyahay koobkan FA Cupka wuxuu u socdaa dhanka iyo City ayuu u socdaa. Arsenalna waxaan la soconnaa afar koob in ay macnaha ku haminayeen oo la dhahay afar ayay qaadi doontaa. Laba ka mida way u dhammaatay, laba ayaa usoo hartay. Labadaasna waxaan u malay doonaa Champions League inuu yahay mid aad iyo aad u adag inuu yahay, laakiin Arsenal waxaan u malay doonaa inay indhaha ay ku hay doonaan horyaalka, inay indhaha ku hay doonaan, taasoo ay Sabdida 12-kii barka saacadda UK inay la cayaari doonaan kooxda Bournemouth, gurigooda ay kula cayaari doonaan. Toddobada cayaar u dhiman inay culayska ay saari doonaan. Waxaana fili doonaa xoogaay cabsida soo farag oo soo wajahday, taasoo Carabao Cupkii laga adkaaday, koobkana laga saaray, in ay kasoo kabsan doonaan ayaan fili doonaa. Inkastoo cayaartii ugu dambeysay ay la cayaarayaan Southampton in aysan u ekayn kooxdii aad iyo aad u fiican oo weerar xoog leh ku hayso, inkastoo Southampton gurigooda ay joogeen, haddana waxaan fili doonaa Arsenal in ay kasoo kabsan doonto ayaan fili doonaa cayaarta Sabtida, inkastoo ciyaaryahano badan ay ka dhaawaceen, khaasatan oo ka maqnaa Bukayo Saka iyo Declan Rice oo ah mashiinka dhexda wada runtii kooxda aad iyo aad. William Salibana kaydka ayuu fadhiyay. Waxaa kaloo ognaa David Raya oo golaya laftigiisa inuu kaydka u fadhiyay oo cayaarsiiyey Arrizabalaga inuu cayaarsiiyey oo ku adkaystay weli cayaaryahankaas inuu sii qabto. Marka cayaaryahanadaas haday usoo noqdaan, waxaan fili doonaa Arsenal in ay ku dadaali doonto inay Premier League ay culayska ay saarto. Laakiin Premier League haddii ay Sabdiga ay guuleysato, Cityna ay cayaari doonto maalinta Axadda ay Chelsea la cayaari doonto. Haddii City ay Chelsea kasoo adkaato, gacanta u dhimana ay guuleysato, waxaan u malay doonaa horyaalka lafsaantiisa markaas inuu qiilqiil soo geli doono. Laakiin waxaan isleeyahay wax walba waxay isbedeli doonaan Sabdida ayay isbedeli doonaan. Marka Manchester City uu ka tegi doono Bernardo Silva, kaasoo 9 sano kooxda la jooga, Pep Guardiola xaaladiisa aan la ogeyn. Haddii labadaba ay ka tagaan, ma is leedahay City way u dhammaanaysaa, mase cayaartooy fiican ayay haystaa ama tababaryo u yimaado meeshaas ayuu kasii wadi doonaa, mase waxaa is leedahay Pep Guardiola hadda ayuu ku xelay oo meel oo u socdo ma jirto oo kooxdii hadda ayay u adkaatay? Oo waxaan la soconnaa haddii Premier League oo dhammaadana in ciyaaryahano dhexda ka dheelo ay soo gada doona ayaan fili doonaa, ciyaaryahano kalena uu kusoo kordhi doono. Marka siday kuula muuqataa xaaladaas oo dhan? FA Cupka ma kula tahay City inay ku guuleysanayso, mase Chelsea ayaa ku guuleysanaysa, mase Leeds iyo tababarahooda Jarmalka Daniel Farke ayaa ku guuleysan doona, mase Southampton oo kooxaha Serie B-da ah ayaa ku guuleysan doona? Mar dhammaan waxaasoo dhan siday kuula muuqataa? Sabdidana Ilaah haddii uu ka raali noqdo waxaa bilaaban doona Premier League ayaa bilaaban doona, oo Arsenal hogaanka ayay sii dheeraysa doontaa haddii adkaato, oo 12 dhibic ay sii gaari doontaa. Cityna Axadda Chelsea ayaa la cayaari doontaa. Marka waxyaalahaasoo dhan bal falcelintaada nala wadaag.